Waad mahadsantahay Axmed, adiga iyo dhegeystayaasha BBC Soomaali. Runtii waxaa lagu macnayn karaa diidmadii ka hor timi. Sidaynu ognahay, shalay dood adag ayaa ka timi markii madaxa iminka Afrika mas'uulka ka ah shirka uu soo bandhigay in la siiyo xubin sharafeed joogtaa Israa'iil. Marka taa waxaa aada uga hor yimi Algeria, Nigeria, waxaa aada uga hor yimi dowlado fara badan oo ay ugu weyn tahay dowladda South Africa, oo yidhi haddii loo ogolaado Israa'iil maanta inay Afrika soo dhex fadhiisto, macnaheedu waxa weeyaan arrimaha bini'aadnimada ka baxsan ay samaynayso ayaa loo ogol yahay inay sii wado. Marka taas guuxaasi uu dhib u keenay dhammaan intii fikirka la qabtay, way ugu horeyso Morocco iyo Suudaan iyo niman kaloo isqaranaya.
Israa'iil iyadu arrintan waxay u danaynaysa ee ay ka faa'iidaysaa maxay tahay?
Waxay u danaynaysaa in badan baa la deyrinaya Israa'iil oo adduunka marka laga yimaado reer galbeedka iyo Maraykanka mooyaane, laakiin Afrika iyo Asia iyo meelaha kale ee Carbeedba aad baa looga deyrinayay. Marka Carabtii waxaad moodaa inay qaar badan ku guulaysatay oo guusha ay ka gaadhay ay ka mid ahayd in Morocco ay ogolaato, Suudaan, Baxrayn, Imaaraadka. Laakiin Afrika muslimkuna aad buu ugu badan yahay runtii, dad badanna way dowlado badanna way kasoo horjeedeen. Marka guul bay u tahay maanta inay Afrika soo dhex fadhiisato. Marka waxaad moodaa inay odhanayso maanta qof la deyrinaya ma yihi ambaba dowlad la deyrinaya ma yihi, mar haddaan Carabba ka dhex muuqdo, Afrikana waan ka dhex muuqdaa. Iyadu saasay u danaynaysa runtii.
Haddii markaa sidaa ay Afrikaankii weli ugu kala aragti duwan yihiin oo xataa in laga doodo inay soo dhex fadhiisato Midowgii Afrika lagu dhici waayey, ma is leedahay Israa'iil mar kale way soo rogaal celin karaysaa oo waddamaday gaargaar u soo xodxodan doontaa si kulanka dambe ay u meel marto arrintaasi?
Runtii arrintan imanka timiba kumay iman si yaroo fudud, in badan bay soo waday. Aniguna waxay la tahay mar haddii calaaqado badan ay la leedahay dowlado waaweyn oo Afrika ka mid ah, oo Itoobiya ugu horreysa oo Kenya ay ka mid tahay, dowlado waaweyn oo Afrika ka mid ah, Carabtiina ay qaar soo gashayba oo ay ugu horreyso Morocco, waxaad moodaa inaanay hadhahaynin oo haddiiba ay ku guulaysan weyday sanadkan in sanadaha kaleba loo ogolaan karo. Mar haddiiba soo hadalqaadkuba waadana lasoo hadal qaadayo oo Afrika oo weligeedba laga deerin jiray maanta dhexdeedii laga soo hadal qaadayo oo weliba qaar muslima u doodayaan, waxay keenaysaa taasi in marka dambe layska ogolaado, oo haddii aan si toosa looga hortegin oo dagaal kale aan la gelin sida ay doonayso iminka dowladda aan la aqoonsanayn ee Filistiin, amba waxa weeyaan kooxda Sulta Filistiiniya ay ku doodayso inay aad dagaal ugula jirto in arrintaasi ay suurowdo sida maanta ay sheegtay.
Waa tahay. Arrinta kale, haddaynu si guud u qiimayno shirkii madaxda Afrika ee Addis Ababa ku soo gabagaboobay, walow ay jireen inqilaabyo fara badani, maxaa la odhan karayaa waa ka soo baxay ee la taaban karaa?
Runtii horta markii shirka la qabanayey aad baa ididiladu u weyneyd oo waxaa la doonayay wax waaweyn in laga hadlo oo ugu horreysa inqilaabaadkii ka dhacay, hadday tahay Chad iyo meelaha kale ee dee inqilaabaadku ka dhaceen. Laakiin rajadu waxay ahayd in horta COVID-19 ka laga hadlo, in amaba cudurkan adduunka waxa weeyaan safmareenka ee raadeeyey, weliba Afrikana si xun usii galay, kii ugu dambeeyeyna uu South Africa ka yimi. Marka in tallaal xumi ay jirto oo dadkuna ay dhayalsanayaan wacyigelin iyo dawoba inaanay jirin lagaga hortago tallaale. Marka taa in horta aad looga hadlaabaa la doonayey, laakiin si guudun baad moodaa inay u cambaareeyeen inqilaabaadka, iyadoo in ognahay Chad oo inqilaabka iyada lafteeda ku jirtay bilihii ugu dambeeyey aan laga hadal, iyada lafteedu dee noqon kartaba waxa weeyaan qodax ku mudan Afrika inaanay weli meel uga soo wada taagnayn inqilaabka dhacaya oo ah inay si adag u cambaarayso. Waxaa kaloo aad looga hadlay in laiska kaashado arrimaha waxa weeyaan gaajada iyo cimilada xum, oo arrimahaasna aad baad moodaa in lagu yar dheeraaday. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waa inqilaabaadka iyo COVID-19-ka ayaa ugu muhiimsanaa. Arrintan lagu soo dhex tuurayna arrin waxay ahayd runtii lama filaana, laakiin aad mooddo in la laalay oo laga hortegay in Israa'iil xubin joogta ah waxa weeyaan la siiyo oo shalay iyada lasoo bandhigay.